Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Commentigan aad soo qori doontid adoo caafimaad qaba ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Waayahay, waxaan rabaa halkan su-aalo fara badan oo la isoo weydiiyey, ay isoo weydiiyeen CK Family iyo dadyo kaleba, ayagoo leh waxaa naga jaahil bixisaa, maadaama YouTuber tahay, sababta kaliftay xalay in videogii Waayaha Cusub viewskiisa uu ka bato dislike-ga. Muxuu viewska uu istaagay? Bal naga jaahil bix. Ugu horeyn, YouTube-ka awal suu ahaan jiray iyo hadda isbeddel weyn ayaa yimid, macnaha dhanka shuruucyada. Awal wixii ka horeeyey 2019 ilaa 2019 waxay iska ahaan jirtay shuruucyadiisa in dad fara badan ay dhib ku qabeen. Qofka adig u baahan in dhibaato uu ku geysto xitaa in easy ay ahayd. Waxaa dacwadda markii la diro eegi jiray computer. Macnaha markii lagu dacweeyo waxaa review ku sameyn jiray ama eegi jiray computer, balse hadda markii lagu dacweeyo waxaa review ku sameynaya bini aadan. Sababta videoga 22,000 markuu marayay uu ku dhegay oo dislike-tana ay zaaid ugu badan tahay ayaa waxay tahay videogaas in videogaas dadka report gareeyay ay aada u fara badnaayeen. Videogaaga ugu yaraan 10,000 oo qof ama 5,000 oo qof markay report gareeyaan, maxaa dhacaya? Videogaaga markii ay report gareeyaan ama ay dacweeyaan, ugu yaraan 5,000 ilaa 10,000 oo qof markii ay dacweeyaan, maxaa kugu dhacaya? Welibana videoga adigoon qof kale kasoo qaadin uu original content ku yahay oo adigaa iska leedahay, ma og tahay in haddii 10,000 ama ilaa 5,000 oo qof ay ku dacweeyaan in uu sameynayo YouTube-ka viewskaaga inuu istaajinayo ugu yaraan, macnaha ilaa 5,000 ilaa 10,000 oo qof markii ay videogaas report gareeyaan, YouTube-ka wuxuu leeyahay, "Hey, there is something going on on this video." YouTube-ka wuxuu leeyahay waxbaa jiro videogan ka dhex socdo. 10,000 oo qof ilaa 5,000 oo qof markii ay ku dacweeyaan, weliba hal weji kugu dacweeyaan, dee dacwadu way fara badan tahay. Markii ay kugu dacweeyaan oo kale, videogan wuxuu kasoo horjeedaa dadka qaar oo dhibaateyn ah oo kale. Markii 5,000 ama 10,000 oo qof ay kugu dacweyso, waxaa dhacaysa videogaas in la istaajiyo. Midda keliya ogaaya waxaa waaye oo aan hubo, isla markii YouTube-ka viewskaas uu istaajinaya, macnaha videogaas viewskiisa caadiga u socday waa la istaajinayaa si ay u ogaadaan waxa meeshan ka socdo iyo reportka waxa keenay. Waxaa kuu soo hartay tan dislike-ga. Dee dadkana daawanaya, shacabka, haddaysan kaa helin dislike way ku saari karaan. War ada shacab careysan ah xitaa aniga igu cimaamaday dislike. Xalay dislike-ta waxaa ahayd badaabshiil waa la qaybinay. Videoga markaan soo geliyey asoo 4 saacadood meelahaas ku jiro, 1700 ma ahayd, 1500 aana xitaa ii cimaamaday. Kuwaa commentiga waxay soo qorayeen, waraa sii keen uu qaada caawa habeenka dislike-ta waay dhag. Taasna waa taas, in qofka uu dislike kugu saari karo, like-na qofka siduu like kugu saari karo uu dislike-na kugu saari karaa. Tan kale, heesta xalay mar kale fikirkeyga sidaan aniga u arko, run ahaantii aniga fanaanada waa gabar walaashay ah, ma judge gareyn karo. Muhiim ima aha inaan dhaho heestan yaa sameeyey, iyagiyaa usoo dhiibay, sababtay u sameeyaan maxaa waaye, ma lacagay qaateen, waxaasoo dhan inaan ka hadlo muhiim maaha. Waxaa muhiima inaan ka hadlo oo weliba xaqiiqo ah, meel ku qora arrintan, xalayna waan ka dhawaajiyey. Haddii aad tahay weriye, haddii aad tahay fanaan, qof bulshada ama meesha uu kasoo jeedo magac ku leh haddii aad tahay, dalkaaga waa mucaaradi kartaa, waa muxaafadi kartaa. Dalkaaga xaqaa ku leedahay, macnaha dalka adiga aa ka dhalatay xaq baa ku leedahay wixii ka socdo inaad ka hadashid ama aa mucaaradid ama aa muxaafadid. Balse waa goorma? Caqligaaga ha shaqeeyo. Waa goorma? Waa markii uu waddankaaga taagan yahay, waa markii dalkaaga uusan u baahnayn caawinaad, waa markii dalkaaga uu lugihiisa ku taagan yahay, uu dad kale, ummado kale tartan kula jiro. Balse dalkaaga oo isagiiba u baahan in loo duceeyo si uu lugihiisa ugu istaago oo haddaba aan taagnayn, haddii aad dhahdo indhihii dalka adoo ah, indhaha dalka maxaa ku tahay? Haddii aad tahay fanaan, afkii dalkaa tahay, indhihii dalkaa tahay, dhegihii dalkaa tahay, yaa kugu dayanaya? Dhalinyaro fara badan ayaa role model u noqonaysa oo adiga kugu dayanaya. Haddii aad samaysid dal duco kaaga baahnaa in aad hees ku karbaashto ama aad ku cayso, tusaale, fanaan ahay, qurbaan joogaa, dalkayga waa dal duca u baahan oo anigii ayaa qaxooti ka ah oo qurbo ka jooga. Maxaa qurbo i keenay? Dalkayga ma dhisno, dalkayga amni kama helayo, qurbaan joogaa. Waayahay, qurbaan imid, Fanaana ahay, dalkayga wuu burbursan yahay. Muxuu iiga baahan yahay dalkayga? Wuxuu iiga baahan yahay dhalinta qurbaha joogta inaa wacyigeliyo in dalkooda ay wax u qabtaan. Kuwii wax bartay si wallaahida joogta inaan ka dhaadhiciyo: war waxaa wax u barateen dalkiina. Baasboor Maraykan haddaa haysatid, umaa dhalan, beri waa inaad ku noqotaa dalkaaga. Dhakhtar haddii aad noqotay oo Maraykan aad ku dhalatay, Maraykan dhakhtar umaad noqonin, dalkaaga ayaa kaaga baahan dhakhtarnimada inaad wax ugu qabato. War adiga ma sharcigaa baratay? Haa, sharciga aa baratay lowga, dalkaaga ayaa u baahan inaad wax ugu qabato. Meesha aan sameyn lahayn wacyigelin iyo ciyaalka qurbaha ku dhashay ee ku barbaaray in aan ka wacyigelino baasaboораdan ay haystaan in ayan ahayn dalkooga dhabta ah, uu dalkooda dhabta yahay Soomaaliya. Hadday wax yihiinna in dalkooda uga baahan yahay in ay ku noqdaan ee wax ugu qabtaan, inay yihiin mustaqbalka dalkooda. Kuwa qurbaha ku dhashay ee ku barbaaray ee baasaboorada wadamada kale haysta ee qaarkood xitaa dalkooda ka faanaya, meeshay wacyigelin lahaayeen ee hees usoo qaadan lahaayeen ee dalkooda jeclaysiin lahaayeen, haddii iyagii fanaaniinta ahaa oo qurbaha qaxooti ku ahaa dalkooda caayaan, maxaa ka sugaya mid say wallaahiya? Marka mid say wallaahiya oo awalba hallu ku taagnaay oo baasaboorka dalka u haysto jecel oo soomaalinimada xitaa iska nacab, markuu arko fanaaniinta magaca Soomaaliyeed sheeganaya oo dalkooda iyagu ku dhegan, wuu qoslaa. Muxuu kaloo dhahaa? Fanaaniintoodasaanu leeyahay. Mid kale ogow, waxaa Soomaaliya ku nool dad masaakiin ah. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, intaas keliya fiiri, intaas keliya fiiri. Waxaa Soomaaliya ku nool dad masaakiin ah oo subaxdii gurigooda kasoo baxaya in waxa ay cunaan, ay ku qadeeyaan, ay ku casheeyaan soo dhacsadaan. Fiiri, lacag meel mau taalo, tallaagad cunto uguma jirto. Wuxuu gurigiisa uga foofayaa in qado iyo casho uu soo dhacsado. Waa muwaadin dhab ah, dalkiisana ku nool. Gurigiisa wuxuu uga foofayaa in maanta waxa uu cuni lahaa dalkiisa uu kala soo dhex baxo. Waran marka anigoo qurbaha jooga oo nabad iska haysta, waxaan cuno, waxaan cabo, waxaan xirta aan ka fikiraynin, haddii aan sameeyo in Soomaaliya qalalaasa aan ku kiciyo iyo buuq aan ku kiciyo? Marka aniga oo fanaan ah oo qurbaha qaxooti ku ah, haddii aan sameeyo amaba aan dhaho, "Hey, aan ku kacno dowladda hadda jirta," mid kaloo imaan doonta markay imaadana, qasab fanaan kalaa soo baxaya oo isagana isku dayaya inuu gediyo. Marka waayahay, annaga qaxar iyo dhib iyo dhibaato maa ku jiraynaa? Annaga qurbaaba joognaaba. U daneeya masaakiinta hadda Soomaaliya ku sugan ee subaxdii buushashkooda guryaha ay ku jiraan uga baxaya in qadadooda iyo cashadooda ay soo dhacsadaan. Haddii iyaga buuq iyo mudaharaad ah ku furtaan, intay wax ka cunayaan? Ogow, waxba ma haysto. Ogow, waxba ma haysto, dowladd waxba ma siiso. Wuxuu uga baxaa gurigiisa in qadadiisa iyo cashadiisa wuxuu cuni lahay uu soo dhacsado. Stillna wuu ku qanacsan yahay dalkiisa, wuu u duceynaa, ma inkaaro, ma caayo. Wuxuu yidhahdaa, "Ilaahayow mar, Ilaahayow mar itus meeshaan oo nabad noqotay." Waayo wuxuu ogyahay markaas dhibaatada hadda uu ku jiro at least xitaa inuu ka baxayo. Marka ani ahaanteeda horta fikrad qurux badan uma arko. Mid hadda kadib sameyn doona oo dowlad hadda jirta iyo mid soo socotaba ku sameyn doona, waxaa kuu sheegayaa shacabka maanta jiro, dhalinyarada maanta jirto way ka daaleen isqabqabsi, way ka daaleen dagaal, way ka daaleen xanuun, way ka daaleen tahriib. Mid hadda jooga iyo mid soo socdaba waa garab istaageynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noo noqdaan kuwa annaga aan rabno, inay noo noqdaan kuwii annaga qaxootiga aan nahay intay naga soo saaraan dalkeena dib noogu soo celin lahaa. By the way, haddii aad amateedka soo furatid, shacabka Soomaaliya dislike ay barteen, khamiisaa lagaaga tula.
Ardayoo dhan buu niya jabshay, 4.5 buu caqli mooday, sicir barar aan bixin buna galshay, saxariir aan dhammaan nagu reebay, sinji nacab sabab la'aan noo horseeday, 30 sano dowlad la'aan ina. Ardayoo dhan buu niya jabshay, 4.5 buu caqli mooday, sicir barar aan bixin buna galshay, saxariir aan dhammaan nagu reebay, sinji nacab sabab la'aan noo horseeday, 30 sano dowlad la'aan ina baaday, sicir barar aan bixin buna galshay, saxariir aan dhammaan nagu reebay, sinji nacab sabab la'aan noo horseeday, 30 sano dowlad la'aan ina baaday. Qabiliiste qaran ma leh, qabiliiste qalbi ma leh, qabiliiste arxam ma leh, qabiliiste dheef ma leh, qabiliiste qaran ma leh, qabiliiste qalbi ma leh, qabiliiste arxam ma leh, qabiliiste dheef ma. Ardayoo dhan buu niya jabshay, 4.5 buu caqli mooday, sicir barar aan bixin buna galshay, saxariir aan dhammaan nagu reebay.
Sinji nacab sabab la'aan horseeday, 30 sano dowlad la'aan ina baaday, sicir barar aan bixin buna galshay, saxariir aan dhammaan nagu reebay. Sinji nacab sabab la'aan horseeday, 30 sano dowlad la'aan ina baaday. Qabiliiste qaran male, qabiliiste qalbi male, qabiliiste arxam male, qabiliiste dheef male, qabiliiste.